Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Sabti ah, Juunna waxay kaga beegan tahay 21, waa sanadka 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamkaba waxaa ka mid ah: internetka ayaa si tartiib tartiib ah wuxuu ugu soo laabanaya Iiraan. Shacabka Iiraan ayaa waxay bilaabeen inay helaan internetka kadib maalmo xiriirka lala lahaa dunida dibadda uu go'anaa. Dad badan ayaa markii ugu horeysay maalmo kadib awooday inay la hadlaan ehelkooda iyo welibana saaxiibadooda. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo si dhow ula shaqeysa dowladda Iiraan waxay sheegtay in wasiirka warfaafintu uu ballan qaaday in internetka caalamiga ah uu si buuxda dalka uga howlgeli doono marka ay saacaddu tahay 8da galabnimo. Qurbajoogta Iiraan waxay baraha bulshada ku baahiyeen farxadda ay dareemeen markii ay mar kale awoodeen inay FaceTime ama WhatsApp ay ku wacaan qoysaskooda. Dowladda Iiraan ayaa xirtay internetka iyo isgaarsiinta dadka 90-ka milyan kor u dhaafaya ee dalkaasi ku nool, iyagoo ku sababeeyey inay jirto khatar dhinaca amniga ah oo uga imaaneysa Israa'iil. Taas ayaana keentay in dadku aysan ogaan karin halka iyo goorta Israa'iil ay weerarka ku qaadi doonto. Markii gantaaladu ay dhacayeen, xiriir la'aanta internetku waxay sababtay inay dadku maalmo ama saacado aysan ogaan karin haddii qaraabadoodu ay wax ku noqdeen weeraradaasi. Israa'iil waxaan weerarnay ayay leedahay xarunta sare ee nukliyeerka ee ku taalla Isfahan. Militariga Israa'iil ayaa shaaciyey muuqaal iyo sawirro ay sheegayaan inay yihiin weerar lagu qaaday xarunta nukliyeerka ee Isfahan. Afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee ayaa wuxuu yiri: "Tani waa sida xarunta Isfahan ay u muuqato, waana xarun loogu talagalay in lagu bedelo uranium-ka si loogu diyaariyo hubka nukliyeerka ah." Waxaana uu intaas ku daray in ciidamada cirka ee Israa'iil ay beegsadeen xarunta dhexe iyo dhismayaal lagu sameeyo centrifugeska, taasoo qayb ka ah mashruuca nukliyeerka ee Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa uga digay dalalka Muslimka ah inaysan ogolaan Sky Episode-ka cusub oo lagu kala qaybinayo Bariga Dhexe, iyadoo xuduudaha lagu xeerayo dhiig. Qorshaha Sky Episode waa heshiis qarsoodi ah oo sanadkii 1916-kii ay Britain iyo welibana Faransiiska ay ku kala qaybsadeen dhulalkii ka haray dowladii Cusmaaniyiinta. Erdogan wuxuu kaloo uu sheegay in kalsooni uu ku qabo shacabka Iiraan inay ka adkaan doonaan xaaladda adag iyagoo midaysan. Sidoo kale Erdogan wuxuu leeyahay dowladda Netanyahu waaba caqabad weyn oo nabaddiid ah. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu shirkan ka sheegay in dowladda uu hogaamiyo Netanyahu ay tahay caqabadda ugu weyn ee nabadda gobolka hortiisa taalla. Wuxuuna yiri waa in dalalka awoodda leh ay cadaadis saaraan Israa'iil si wadahadal loogu raadiyo xalka. Erdogan wuxuu leeyahay Israa'iil waxay rabtay inay burburiso wadahadaladii nukliyeerka ee Iiraan iyo welibana Mareykanka. Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay in weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan uu ahaa qorshe lagu burburinayo wadahadalada diblomaasiyadeed ee u socday Iiraan iyo Mareykanka. Wuxuu ku eedeeyey Netanyahu inuu doonayo inuu Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale u jiido dagaal baahsan ama dagaalka saddexaad ee dunida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isagana wuxuu leeyahay Bariga Dhexe wuxuu wajahayaa dhibaatada Israa'iil. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa sheegay in Israa'iil ay khatar ku hayso Bariga Dhexe. Isagoo ka hadlayay shirkii maanta ka dhacay Istanbul, wuxuu ku baaqay in wadamada Muslimka ah ay midaysnaadaan oo ay garab istaagaan Iiraan. Wuxuuna yiri Israa'iil waxay dhiig ku daadisay Gaza, waxayna hadda ku dhaqaaqday weerar Iiraan dhankiisa ah. Waa inaan ka tashanaa sida dhibaatadan loo joojin karayo. Israa'iil waxay beegsatay xarumo caafimaad iyo gargaarka degdega ah. Madaxa hay'adda gargaarka degdega ah ee Iiraan, Jacfar Miyadfar, ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ay burburiyeen xarumo badan oo caafimaad iyo gargaarka ah iyo sidoo kale deegaano la degan yahayba. Wuxuu sheegay in saddex xarumo oo gargaar ah la burburiyey, sideed ambalaas oo ka tirsan xarumaha degdega ahna la beegsaday, 14 shaqaale caafimaadna ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, laba ka mid ahna xaalad halis ah lagu dabiibayo isbitaalka. Anu wareegno dhankaas iyo dhaqaalaha. Miyay awoodi kartaa Israa'iil dagaal kale oo dhaqaale ahaan ah? Axmed Helaal oo ah agaasime ka tirsan Global Council ayaa sheegay Israa'iil weli waxay awoodi kartaa, ayuu leeyahay, dagaal. Waxay leedahay kayd lacageed iyo dhaqaale xoogan, laakiin waxaa jirta culays. Qarashka difaaca ayaa labalaabmay, ayuu leeyahay. Deynta dalka ayaa kor u kacday.
Shaqaalaha tiknoolajiyadda oo cashuurta bixiya ayaa la qaatay ciidankii hore, balse weli lama oran karo dhaqaale burbur ayuu galay Israa'iil, ayuu leeyahay. Haddii aan eegno dhankaasi Iiraan, muxuu ka yiri Iiraan dhankeeda? Xelaal wuxuu sheegay in dhaqaalaha Iiraan uu aad uga liito. Sicir bararka ayaa ah, ayuu leeyahay, 40%. Lacagta Iiraan ama riyaalka lacagta la yiraahdo si xowli ah ayay hoos ugu dhacaysaa. Wuxuu kaloo sheegay in saddex meelood meel shacabka Iiraan waxay ku nool yihiin saboolnimo, ayuu leeyahay, weliba saboolnimo ba'an ayay ku nool yihiin. Israa'iil waxay beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha si ay u kordhiso culayska dadka, si mudaharaadyo loo kiciyo, taas oo lagu rajawan yahay inay horseedi karto isbeddel dowladeed. Laakiin shacabka Iiraan weli waxay arkeen weerarka Israa'iil inuu yahay hanjabaad dibadda ah, mana aysan u arag fursad ay xukuumadahooda ku ridi karaan.